Ciidankii soo qabtay isagoo salbaash mootada wuxuu kula heshiiyey meesha isgoyska dhinac maa ka martid, xataa ninka darawalkaayo mootada waa haynaa, waa joogyaa.
Baashaasna waxaan ugu shaqeyhaya adii kala gudbin ahaan, inta ka soo qaad, inta geey, shaqadaasaan ku waday. Wax tirsan waay, ma badna, wax adii shan jeer camal mise saddex jeer meelahaas aan ku qiyaasa.
Ilaa iyo shan jeer ayay u martay shaqadiisa bambatuurka. Cali Ibraahim Aadan, magaciisa khawaarijkana uu yahay Cabdiraxmaan, waxa uu laacib soo baxaya u ahaa maktabka qaraxyada, gaar ahaan qaybtiisa bambatuurka.
Qaabka waxaa waaye adii lacala hadda markaad adiga inta joogtid meela lagu tilmaama, tilmaanta raacay. Tilmaanta markaad tagtid, meeshaan joogaa, meeshaas meeshaas ka soo qaada lagu dhaha. Calaamad ahaan adiga xaafad ahaato, adiga xaafadaha gudahooda meel adi khaasatan hadda ceelasha u badnayd ka soo qaad. Markuu laa marka meela lagu tilmaama, hortaadaa la diyaariyey, meela lagu dhigaa, tilmaanta raacay, masaajid hebel tag ama manaa goob hebelay tagaa lagu dhaha. Alaabtii ma aragti, waa arkay, qaat, haddana meel hebelay gee lagu leeyahay, calaamada lagu sameynaa bis.
Haddase mashaqadiisa ayaa farqaha ugu jirta oo waxa uu cadaalad sugu u yahay dunuubtii uu faraha la galay, waase keliya intuu uu dunidu ku leeyahay. 22-ka bishii 12aad 2023, Cali oo bam wata saaranna mootobajaaj ayaa ku soo dhacay bar booliisku ay ka hubiyaan gaadiidka. Filanwaa ayayse ku noqotay feejignaanta halkaasi ka jirtay, maadaama maleeshiyada aan lala socodsiin in la isaga daba tegey qarxi oo dil iskana dhaqaaq. Cabsihii qalqal kadib, wadihii mootobajaajta ayaa ka sheekeeyey sida ay xaaladdu ahayd maalintaasi.
Yar markaan soo dhaqaaqnay, waxaa iga dhahay hay hadii sheeg Hormuud, arda Hormuud. Marka lacagta waa ku heshiinay, waa dhaqaaqnay. Markaan dhaqaaqnay waxaan ku tagnay Jadboonti. Jadboonti markaan ku tagnay, baaris baan la sugnay, adiga waxaa la sugnay, baarisa socotay. Kadib markii nala fiirshay toorey ninkan oo macnaha inta kasoo taagan la arkno. Waxyar markaan dhaqaaqaynay, marka istaagaa la marka waa istaajiyey, tooreyda la baaray. Kadibna waa lasii baaray. Marka tooreyda markii la arkay, waa lasii baaray. Marka markii lasii baaray, bambo loo qabtay. Marka oo watay oo inta ku watay, hoos ugu watay waaxda oo nala soo waday, askartaan soo waday, waxayna geysay waaxda.
Eedeysanaha uu istusiyey inuu maaweelin karo laamaha amniga ayaa ku soo dhex dhacay bar gaadiidka lagu hubiyo, waxaana xigtay in booliiska degmada Dharkenley ay gacanta ku dhigaan eedeysanaha iyo bamkiisa.
Aniga waxaa jooga markaas aan ku qornaay jadboontiga, baarista aan haynay dadka aan ka qabanayna wixii sharac. Yarkaan mooto u saarnaay aanoo nooha baaraayo ay seedka goysay. Haddii goysay, joojiyaan waa ka daba qaylishay. Yarkii mootadaa joojiyey. Hadduu joojiyey, wiil waardiyey ahaay ula joogaan idhi, mootadaas ka soo hubi. Hadduu mootadu yimiday, ninkan cabsiyaa ka muuqata mootada, soo cabsi ka muuqato uu mootada saaran yahay. Yarkii mootada aa soo degtay. Xaajir, xaajir uu xaajir maaha, waxaa mootada dadka saaran soo degtaan. Yarka waa soo degay. Yarkan hadduu soo degtay, intadiisa wax ku jirtay, wax ku jireen bac baba ku laalaabay. Waxay tahay xilligaas ma ogeyn, laakiin hadduu soo degay, askariga ila joogo wuxuu yidhi, "Cabdullaahi, mootada wax oo gadaal u saaray kasoo qabaa dhahtay." Marka ninkan bac bambada bacay ku laalaabneed waa soo dhacday. Wuxuu ka qaaday mootada kursigeeda lagu sanday asasado godka ka gadaaleeya, gacanta ula laalaa soo qabtay. Hadduu bambada kusoo qabtay, bambada ku aragnay, sidaasaan kusoo qabanay, kusoo gudbinay, taliyaha waaxdaan u keennay, taliyaha waaxdaan taliyaha saldhiguu kusoo wareejiyay, saas ahayd.
Baaro ka tirsan hay-adda CID da booliiska Soomaaliya ayaa galbaariseed la xiriira kiiskan la wadaagay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida.
Mudane gudoomiye, eedeysanaha wuxuu maxkamadda horteeda ka qirtay inuu Al-Shabaab yahay, una qaabilsan yahay bambada gacmeedka ee degmooyinka magaalada Muqdisho. Sidoo kale, mudane gudoomiye, waxaa haynaa, waxaa caddeemo u helay transaction lacageed uu ninkan bilo u qaadan jiray oo bisha hijriyada labada, saddexda iyo afarta hijriyada uu ku qaadan jiray bil $100 iyo $90. Waxaa ii soo baxday, mudane gudoomiye, ninkan inuu yahay Al-Shabaab, kana tirsan yahay ururka nabadiidka Al-Shabaab, una qaabilsan yahay bambooyinka magaalada Muqdisho, bambooyinka magaalada ka dhacaanay ka qayb weyn inuu ka qaatay kala gudbinteeda.
Ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Cabdicasiis Cusmaan Faarax Cabdiyare, ayaa guddoonka maxkamadda weydiistay in lagu ciqaabo qodobadii lagu soo eedeeyey.
Al-Shabaab in la noqdana dembi waa sidii dhanba. Wuxuu hadda lasoo taagan yahay bambooyinka ayaa masaajid la dhigi jiray, waa ka qaadi jiray, waxaana lagu leyn jiray shacabka masaakiinta ee Soomaaliyeed. Eedeysanaha marka waa nin hadda horteena ka dhahayo masaakiinta inaan laayo ayaan ku shaqaysan jiro, $100 ku qaadan jiray. Ciidankii soo qabtay isagoo salbaash mootada wuxuu kula heshiiyey meesha isgoyska dhinac maa ka martid, xataa ninka darawalkaayo mootada waa haynaa, waa joogyaa, dhinac maa ka martid oo salbaash maa ka siisid oo yaana la arkin camal, xataa mootada kula heshiiyey. Ciidankii oo feejigan ayaa yidhi, adiga salbaashkaa geli maxaa waa soo gal seedka. Seedka markuu saas kusoo dhacay kadib ayaa baaritaankii la baaray ayuu kusoo dhex dhacay. Ninkaan waa nin markaa saas u qatar eh waay inuu salbaasho lacag dheer ku siiro, macnaha salbaashkaas bisa lacag kugu dara dhahay. Macnaha waa nin isku dayay in uu jidkaad aragteen oo masaakiinta askarta ay taagan yihiin inuu dhinaca ka maro, ummadda uu laayo. Tira shan jeer ah ayuu qarax geeyey meeshaas. Waxaan codsanaynaa in lagu qaado qodobka lixaad faqradiisa labaad. Qodobka lixaad faqradiisa labaad muxuu sheegayaa?
In Al-Shabaab la noqdo uu sheegaya. Tababar ayuu soo qaatay. Bambadaas la tuuraayo waxay u baahan tahay khibraday u baahan tahay. Qodobka toddobaad muxuu sheegaya? Heesasho hub uu sheegaya. Heesasho hub maxaa waaye? Hub waa haystay, bambo haystay. Isticmaal hub ma isticmaalay? Ha, shan jeer asaa noo sheegay inuu isticmaalay. 15aad muxuu sheegayaa? Shirqool iyo abaabul dembi. Shirqool iyo abaabul dembi waa ka shaqeeya suuqa weyn oo Madiina wax lagu tuuriyaa ka weyn oo masaakiinta hooyooyinka caanaha ay ku gadayaan. 18aad maxaa waaye? Gacansiin waa ay ka qayb qaadasho. Waxaan codsanaynaa qodobadaas inaan kumi loogu dhimin. Cali asaa qiraala afkiisa la taagan. Maxkamaddu waa mahadsan tahay.
Abuukaati Cabdiqaadir Shalambood oo ah qareenka eedeysanaha ayaa ku dooday isna in muwakalkiisa uusan ahayn bambatuur.
Baaraha kiiska waa dadaalay, laakiin dadaalkiisa waxyaala badanaa ka dhinaayay. Ha ka dhinaatee, maxkamadda horteeda kama caddaynin wax ka baxsan Cali intuu sheegay. Xeerlaalintana ma sheegin Cali wax ka intuu sheegay wax ka baxsan ma sheegin. Waxay noogu soo kordhisay oo kale ah oo keliya suuqii weynaya sawir laga soo qaaday oo dadkii ganacsatadii iyo wixii meeshii joogeen waxaa la yidhi dadkaasoo Cali wax ku geey oo dhibaateey rabay. Cali wax ma dhibaataynin, horan waxaas dhibaateeyey ma sheegin, laakiin wuxuu qiraal ka yahay oo keliya ururkaas inuu ka mid yahay. Maxkamadda sharafta leh, anoo warka aan badanayn, waxaa ka codsanaynaa, Calina ka codsaday oo ana ka codsanaya, in intii uu sheegay Cali oo qiraalka u yahay babadaas qaaditaankeedii meeshaasaan geeyo oo keliya inay maxkamadda u fiiriso qodobka 40aad farqadiisa G, ayna u fuduudayso ciqaabta oo mutaysan lahaa. Maxkamadda sharafta leh, waa mahadsan tahay.
Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaana ugu dambeyn fadhigan soo xiray. Cabdiraxmaan Gacan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.